Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad burburkeeda ay soo bandhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Saylac. Diyaaraddaas oo ahayd nooca daroonka ee iyagu iswada ayaa waxa ay ciidamada xeebaha ee Somaliland ay sheegeen in ay soo ururiyeen burburkaasi hadhaaga diyaaraddaasi oo ku burburtay ama laga helay aagga xeebaha galbeed ee Somaliland. Haddaba xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaaraddaasi iyo weliba burburkeeda iyo cidda lahayd. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yeman ayaa la sheegay in toddobaadkii hore ay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah ee Maraykanku leeyahay oo maraysay xeebaha Badda Cas, iyadoo oo saraakiil Maraykan ahi ay u xaqiijiyeen wakaaladaha wararka in diyaaradooda oo maraysay hawada biyaha caalamiga ah ee u dhow Yeman la soo riday oo ay soo rideen Xuutiyiintu. Dagaalyahanada Iiraan taageerto ee Yeman ku sugan ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay soo rideen 8-dii bisha Noofembar diyaarad ay leedahay Maraykanku oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Maraykanka oo ka jawaabayey diyaaraddan daroonka ee laga soo riday 8-dii bisha ayaa waxa iyaguna ay soo rideen diyaarad daroon ah oo ah nooca aan duuliyuhu wadin oo ay leeyihiin Xuutiyiintu, taas oo maraysay koonfurta Badda Cas. Sidaa ay ku warantay wakaaladda wararka AP, diyaaraddan Xuutiyiintu leeyihiin ayaa waxaa la sheegay inay doonaysay oo qorsheynaysay inay duqayso markab dagaal oo ay Maraykanku leeyihiin oo ku sii jeeday marinbiyeedka Baabulmandab. Hase yeeshee saraakiisha Maraykanka waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi daroonka ah ee doonaysay inay duqayso markabkooda kusii jeeday Baabulmandab ay arkeen shaqaalaha markabkaasi saaran, islamarkaana ay soo rideen diyaaraddaasi darooniska. Badda Cas ayaa waxa ay noqotay toddobaadyadii u dambeysay meel ay si weyn ugu xifiltamaan, islamarkaana weeraro kala duwan ay isku fuliyaan ciidamada Maraykanka ee badda ee ku sugan Badda Cas iyo agagaarka Baabulmandab iyo weliba dagaalyahanada Xuutiyiinta oo iyagu hub casri ah ayaa waxa ay dhowr jeer weerareen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Maraykanka ayaa isaguna waxa uu si gaar ah isha ugu hayay dhaqdhaaqyada Xuutiyiinta ee diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay aaggaasi ka wadaan, iyagoo dhowr jeer isku dayey in howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan Israa'il oo iyadu dagaallo ay ku haysa marinka Gaza. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga arkayey deegaano ku teedsan xeebaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca galbeedka iyo weliba dhinaca bariga, kuwaas oo duulimaadyo kala duwan iyo dhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka waday, iyadoo oo khubarada dhinaca milatarigu ay sheegayaan in diyaaradahaasi daroniska ee Maraykanku leeyahay kuwa la socda dhaqdhaaqyada ay wadaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee agagaarka Badda Cas. Si kastaba ahaatee, isku dhacyo ka dhex dhaca dagaalyahanada Xuutiyiinta iyo ciidamada Maraykanka ee badda ee ku sugan Badda Cas iyo Baabulmandab ayaa la filayaa in ay halis ku keeni karaan marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab iyo weliba Badda Cas oo ganacsiyo badan oo isaga kala goosha qaaradaha dunidu ay maraan. Si kastaba haatee, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga labaad ee Saylac oo maalintii shalay sheegay inay ku guulaysteen inay soo saaraan haraaga diyaarad daroon ah oo ay sheegeen inuu Maraykanku leeyahay ayaan ilaa imika la ogeyn diyaaraddaasi ay soo bandhigeen in ay tahay diyaaradda Maraykanku ka soo riday Xuutiyiinta iyo inay tahay diyaaradda Xuutiyiintu ay ka soo rideen Maraykanka.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.